Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxay wada taxanaad u xiiso badan taxaniinay maanta lagu magacaabay Snap and Spike. Wuxuuna soo baxay sanada markii ahayd 2003-dii. Waxaana jeclaysan inaan la wadaaga taxanaha, waa taxane aad u xiiso badan. Balse inta muuqaalkeenu guda kulan, sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garo channelkan ashkarada doroskraab ku ahayn kabaleekan afartii ku soo gaara muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ismays, aad iyo aad baa umadsantay daawade. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa Doonkii arday dhigta dugsiga sare, sababta waxyar iyo celiyiin dadka kale waxay ku fogaadaan oo way diidaan. Qofna ma jecel inuu fariisto maalin maalmaha ka mid ah isagoo keligiisii cunaya sidii caadiga ahayd. Koox arday dhibaato samaysay u imaadeen oo bilaabay inay ku jeejeesaan. Way sii wada inay si joogta ah u bahdilaan. Dabcan qofna ma caawiyo ardayda fasalka oo dhan, waxay iska daawanayaan. Waxaa kasii daran, waxay soo saaraan telefoonada si ay ugu duwan wax dhacaya. Waxay rabeen inay mar dambe u isticmaalaan si ay ugu sii bahdilaan. Silma filan gabar qurux badan xaragle soo muuqataa. Hadda daawada qaaliga, xitaa unbayna kuu sheegay inay tahay tirashada filimkeena. Dabcan waa tirashada filimkeena. Waxayna sawirka qaadaa mid kamid a kuwa dhibaya. Markuu arku xanaaqaa, wuxuuna ku yiraa inay tirtirto sawirka. Waxayna weydiinaysaa sababta, wuxuuna u sheegay inuu idol caana, maamulihiisuna ku duw inuu qofna sawirka qaado ka hor intuusan soo bixin si rasmi ah. Waxay ku joogtaa u dhaqmay sidii inaad tahay bartamaha caalamka. Sawirka adiga kaama qaadin, sawirka waxaan ka qaaday saaxiibkayga Donkey. Waxayna sawirkaasi dhigtay Instagramka. Waxyar ka yar nus saac gudihiisa, Donkey wuxuu noqdaa wiil la diido, necab yahay, ilaa uu noqdo ku dhowaad ninka ugu caansan dugsiga oo dhan. Dhammaan ardayda kusoo aroran ayagoo weydiinaya sida gabadhaas ugu dhowaan karaan. Magaceedana waa Mowan, gabadha ugu caansan dugsida. Sidoo kale waa tirashada filimkeena. Waxayna ku fahantaa inay awooddo inay caawiso. Donkin wuxuu mahad celinaya si gaar ah, wuxuuna uga tagay bashqadii ku jirta lacag aad u badan. Maadaama aad u tajiray, wuxuu u sheegay wixii hadda ka dambe inuu samayn doono wax kastoo ay tiraahdo, isla markaana uu faa'iido u keeni doono. Mona way farxdaa, kadibna waxay aadaa xaflad lagu sharafaa saaxiibkeedii aad u jeceshaha Siyon. Saaxiibteedii Saan ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadaasi, waxayna weydiinaysaa kormayd u khiri doontaa dareenkaaga dhabta u qabto Siyon. Qof walbana ogyahay marka laga rabo isaga mooyaane. Waxayna ka leexataa su-aashaasi, waxayna ku adkaysteen saaxiibo kali yihiin. Sana waxay ku jeejeestaa iyadoo kale fadal waan ogna wax walba. Mona way xanaaqdaa sababta qof walba ogyahay marka laga rabo Siyon waxba fahmaynin. Waxayna xasuustaa xasuustoodii carruurnimada, si ay mar walba isku wada joogi jireen iyo sidii mar walba u caawin jiray, taasina sababta ugu dhaca jaceylkiisii. Laakiin ma haysto kiisnimada ugu qirato. Hadduu qof kale uu jecel uu ka bahdila, arrintaasi bay ka baqaysaa. Waxayna arrintaa uga cabanaysaa saaxiibadeedii. Sana waxay soo jeedisay inay isku day inay soo jiidato dareenkiisii, inay xirato midabka uu jecel yahay, inay isqurxiso, in laga yaabo inuu markaasi u fahmo. Xitaana waxay siinaysaa lipstick, waxayna ku leedahay wax ugu muhiimsan. Waxaa jira gabar kaloo aamusan, aad u xishood badan. Ku dhowaad qofna weligiisii muusan maqlin codkeedii. Wax keliya SMS waxbarashana biyaan la ciyaarto Siyon. Mona waxay weydiinaysaa fikirkeedii ku saabsan midab, iyadoo la yaaban haddii Siyon jeclaan lahaa. Gabadhan waxay ka leexataa jawaabta, waxayna u sheegtay inuusan isticmaalin wax qurxin ah. Saaniya ku jeejeesaysa, waxayna u sheegtaa inuu jiro tartan biyaano soo socda. Waxayna weydiinaysaa ciddii la tartami doonto ama la jiri doonto. Gabadha aamusan ee u sheegtay inay ka fikirayso in la tartanto Siyon, sababtoo isfahansiin mar walba tartamada ku guuleystaan. Markii dambe Sana waxay u raacdaa musqusha, waxayna u qabtaa iyadoo si qarsoodi lipstick u marinaysa. Way ku mujaajilotaa iyadoo ku eedeynaysa inay iska dhigayso qof aan waxba ogeyn. Gabadha waxay ku adkaystaa inay tahay Coco Blame oo keliya, laakiin Sana waxay si jeejees ugu sheegtay inay joojiso iska dhigista ka dhigayso qof walba inay ka fiican tahay. Hadalladeeda ayaa dhaawaca gabadhiina, way tirtirtaa lipstick-ga. Dhanka Siyon wuxuu fariin u diraa Mo, isagoo lenu doon wax muhiim u sheego kula kulmo beerta. Wayna farxadaa iyadoo malaynaysa in ugu dambeyn u khiran doono jaceylkiisii. Waxayna si qurux badan isku diyaarisa hor u timaadaa. Ka hor intuusan helin joojiso ku tiraahda waan aqbalay. Wuxuunu diinaa maxaa aqbashay, miyaadan i maqlin markii hore? Wuxuu ku yidhaahdaa inuu doonay u qirto jaceylkiisii, iyadoo si farxad u aqbalaysaa, laakiin isigu wuxuu ku yidhi adiga ma aha, waxaan rabaa inaad jaceylkii u qirto Yuun. Wayna xadaa ku tiraahda intaasoo dhan waxaad jeclayd Yuun. Nasiib wanaag wax walba riib bay ahaayeen. Xaqiiqadii waxay dugsiga timaadaa iyadoo aad u marigaysa oo ka fogaanaysa Siyon. Isagu ma fahmay sababta uga fogaanaysa, wuxuuna isku day inuu la hadlo. Yuun ayaa usoo dhaafto salaamaysa. Siyon wuxuu ku codsanaya kulmaan dugsiga kadib, sababta wuxuu doonay u sheeg wax muhiima. Moon wuxuu malaysaa riyadii in laga yaabo in run noqoto. Waxayna sii murugootay ilaa saaxiibkeedii Hooji uu dejiyo, wuxuuna u sheegay inuu jiro qof kale iyadoo jecel basiisan ogeen. Labadoodina way wada ooynayaan. Kadib Doonkiyaa soo galay isigoo aad u faraxsan. Wakaalada kala soo xiriirtay Instagramka, waxayna siisay fursad jilitaan ah. Ugu dambeyn noloshiisa way isbedelaysaa. Wuxuu cuni doonaa sushi qaali, wuxuu noqon doonaa caan oo taajir ah. Waxaas oo dhan waxaa sababa halyeeyadeena cajiibka ah. Ardaydii fasalka ayaa kasoo yaacayada iyagoo ka codsana sawiro si iyagana caan u noqdaan. Iyadoo way diidaa, waxayna u sheegtaa inay ka tagaan keligeedii ahaato. Iyadoo weli murugaysan rabtaa Siyon la fadhiyuun, wayna maseertaa, waxayna go'aansataa inay baxdo. Siyon daba socda isigoo sharxin keliya kawada hadal tartanka biyaanada, tartanka dugsiga, maadaama isigu Yuun isku koox yihiin. Iyadoo si jeejeesi u tiraahdaa Waxay ku dhawaatay inay u malaysan wax ka dhexeeyaan. Kadibna waxay ku jejeesaysaa muuqaalka Yuun, iyadoo ku mahadaysa inay isku soo qurxisay sidii qof sukaansha u socda. Waxayna ugu digtaa midaas inay dadka dhaadhiciso iyadiisu inay wax ka dhexeeyaan. Yuuna way xushataa, waxay rabtaa inay hadasho, laakiin haliyadiina iskaga tagtaa iyagoo halkaasi wada taagan. Siyuna daba socda iyada, isigoo isku day wax u sharaxo. Iyadoo waxay ogolaataa inay dhegaysato, isiguna wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaasi, wuxuu ka raaligelinayaa. Iyadana waxay ku tiraa ku caafin doonaa, laakiin hal shardi keliya jira, waa inuu keligeeduga soo iibiyo casida si iskugu qaboojiso. Isiguna si farxad u ogolaada, wuxuuna diyaarin inuu la tago. Laakiin markaasi salim filan Yunia soo muuqataa, waxayna ku tiraa: "Runtii ma bixaysaa kabaar tartankii naga dhexeeyey? Waa muhiim anigii mii qofka u baahan inuu guuleysto adiga yaa." Iyadoo waxba oransiiyan wuxuu la tagaa Yuun. Moona way dhaawacantaa, qalbigeedina wuu jabaa, sababta isiga Yuunba ku doortay iyada isigoo xitaa waxba u sharixin. Isla waqtigaas Doonki wuxuu aadaa imtixaanka jiritaanka, laakiin markuu agaasimo arko wuxuu ku yidhaahdaa: "Wiilii, waxaa umaynaa si qaldan halkan kugu yeernay." Doonkan wuxuu ku jawaan oganaa qurux badan miisaan leeyahay, laakiin ku fiicana jiritaanka waxaan kuu ciyaaray daawo jeclaa doontaa. Wuxuuna ku yidhi isku kalsoon, laakiin agaasimo iska fogeeya, isigoo sida badan ugu sheegay mar dambe la soo xiriiri doonaan. Taasi micnaheedu waxay tahay inuusan doorka lahayn. Markuu dugsiga kusoo laabtay, wiilkii dhigka badnaa wuxuu gaday dhoonkii loo diiday sababta uu ciilan yahay. Wuxuuna markaa bilaabay inuu dhibaateeyo, isigoo ku leh: "Waxaa u muuqataa labadii maalmood ee fiicnay kaa dhigay inaad ilowdo qofka aad tahay." Wuxuuna karaaciyo bahdila halka qof walbuu daawanayo qoslayo. Ka hor intaysan halyadeedii imaan si ay u caawiso, wiil cusub oo qurux badan soo muuqda, magaciisana waa Soonkii. Wuxuuna soo galaa dhoonkii difaaciya, wuxuuna ugu digay ninka dhibka sameynaysa mar dambe soo dhawaanin. Kadib wuxuu si cad loogu jeestay halyadeeni, wuxuuna ku yidhi sababta wax kastoo dhacaya. Wuxuuna ku dalbaday in tirtirta sawirka dhoonkii ay dhigtay. Iyada si xanaaq leh bay ugu jawaabtay, iyadoo weydiinaysa inuu yahay qareenka dhoonkii. Soonkii aflagaadi isagoo ku tilmaamay qof ida daran, wuxuuna ku eedeynay sawirada ka qaado si lacag u hayso. Si jejees ugu sheegay inay bilaabto TikTok live haddii u baahantay in lacag barido, ugu yaraan sidaas bay si sax ugu bari lahayd. Wuxuuna ku yidhahdaa inay dugsiga ka tagtaa. Wuxuuna isku dayay in dhoonka kaxay, laakiin dhoonkii difaaci heliyadiina wuxuuna u sharxayaa si bilaash u caawisay. Isla markaan si qudhiisii ku adkaystay inuu siiyo lacag mahadnaq ahaan, wuxuuna raaligelin, wuxuuna ku leeyahay xitaa haddii 2 maalmo farxadda ku noolaa ee ahayaa maalmaha ugu farxadda badan noloshiisii. Wuxuuna u ballanqaaday miisaankiisii dhimi doono, naftiisii horumarin doono, mar kale soo laaban doono sidoo ku xoog badan sida tani. Maalin maalmaha kamid shirkadda ayaa magaciisii soo dalban doontaa, isigana markaasuu ku diidi doonaa. Haliyadiina waxay malinaysaa inay arrinta dhammaatay, laakiin sidaasi ma aha. Macalinkoodii arrinta ogaada wuxuuna ugu yeeray xafiiska iyadii Sonkii, wuxuuna si degdeg u canaantaa, wuxuuna ku dhaliilay Sonkii inuu dugsigu imaano isigoo darajooyinkiisii aad u liitaan. Islamarkaana iyadana waxay ku canaantaa inay dhibaato keentay, wuxuuna ugu dayn laga yaabo inuu dugsiga ka eriyo. Iyadu way raaligelinaysaa, waxayna weydiinaysaa waxay samayn karaan si loogu fogaado eryada. Macalinkana wuxuu soo jeedinay ka qayb qaataan howl dugsi, iyadana waxay go'aansanay ka qayb qaadato isla tartanka. Siyan Yun ku jirtaa, laakiin iyadu waxay u baahan tahay lamaane. Ikhtiyaarka keliya waa Soonki, waxayna ku codstaa inuu la heeso.
Wuu diiday, iyadana ku adkeysanaysa iyadoo kale haddii ku guuleysta tartanka laga yaabo laga erin iskoolka. Isiguna wuxuu ku yeeray inuu guushiisa ku gaari doono dariiqa saxda ah. Xitaa waxay u balqaaday inay tirtiri doonto sawirada dhoonka haddii uu la jiro, laakiin weli haddana wuu u diiday isiga. Tan kale, Sana waxay aragtaa xayeysiin boorso muddo ay rabtay, waxayna la xiriirtaa qofkii iibinaya, waxayna isku daydaa inay qiimaha hoos u dhigto,
iyadoo sheegaysa in aabaheedu xanuunsiyo sabab le tahay. Ugu dambeyntii iibiya waxay ogolaateen qiimo hoos u dhigto, waxayna ku heshiin inay kulmaan. Markay Sana timaado, waxay aragtaa qofkii iibinaya uu yahay Yaan. Yaana waxay ka faa'iidaystaa fursadaasi oo waxay iska dhigtaa qof ka sareeya, waxayna usoo bandhigteen boorso si bilaash u siiso, iyadoo ku mahadaysa saboolnimadeeda. Kibirka Sana ayaa ka caawinayda inay qaadato, iyadoo kale lacag baahan haysta, uma baahna sadaqo. Waxayna baxdaa iyadoo murugaysan oo xishoonaysa, sababta ayaan haddaba ogaatay sirta ka dambeysa qoyskeeda. Isla waqtigaasi Yunika ma qoysto Sonkii, waxayna sii wadaa inay ku dhinto si ugu soo biiro tartanka. Xitaa waxay si kedis u gashaa qolkiisii, waxayna toosay iyadoo ku hanjabaysa inay sawiro dhigi doonto baraha bulshada. Isiga si jeejees buu ugu dhigay inuu argaxay, wuxuuna u sheegay inay baxdo kahor intuusan booliska wicin. Iyadoo waxay sii wadaa inay ku dhibto albaabka hortiisa ilaa ugu dambeynta ogolaado, wuxuuna weydiinaya waxa ay rabto, waxayna u kaxaysaa beerta adeerkeed. Maalintii oo dhan waxay wada sheekaysanayaan. Markay shaqada ay dhameeyaan, waxayna u keentaa qadada. Maalinta wada qaadashada waxay bedeshaa aragtidiisii, wuxuuna ogaaday dhab ahaanteeda qof naxariis badan oon ahayn sida isigoo malaynaya oo kaleento. Iyadana waxay ogaatay inuusan qof kibir badan, balse uu yahay qof wanaagsan sida iyadoo kaleento. Waxayna mar kale ka codstay inuu garab istaago oo la tartamo, isiguna wuxuu ku yidhahdaa kasoo fikiri doonaa arrintaasi. Maalintii xigtay dugsiyada iyadoo way faraxsan tahay. Markii Siyon isku day inuu salaamo iska dhintirtaa, isigana wuu qalbi jabay, xitaa ma wado inuu sicsiirka usoo iibiyey. Iyadoo waxay ardayda kale weydiinaysaa Soonkii, laakiin way ku mahadaystaan iyagoo kale inuusan weligiisii imaanin dugsiga. Waxayna u sheegay inay falin inuu imaanayo. Soonki waa qof mas'uul jara oo mar walba iskool ka maqnaada, laakiin iyada si kalsooni bay u tiraahdaa imaan doonaa. Macalinkan wuxuu bilaabay inuu sharxo xeerarka tartanka. Lamaanayaashu waa inay soo wada bandhiga hees ama muusig. Ardayda waxay bilaabeen inay isku sii diiwaangeliyaan labo labo. Siyan Yun waxay isku diiwaangeliyaan si wadajir ah. Kahor intaysan diiwaangelinta xirma, haliyadda inay gacanta ida taagataa si ay uga qayb gasho, laakiin macalinku wuu ka diidaa sababta iyada keligeed.
Bay tahay. Sion gudaha buu ku weeraraya, wuxuu rabaa inuu ka tago Yun iyadoo la tartamo, laakiin wuu ku xanibiyey xaaladaasi. Daqiiqada ugu dambeysa Soonki ayaa yimaada, wuxuuna macalinkii u sheegay inuu tartami doono iyada. Qof walba uu yahay markuu dugsi soo laabto, Moona aad bay uga farxday arrintaasi, sababtaa wax walba ugu dambeyntii way hagaagayaan, waxayna ka qaybgeli doontaa tartankaasi, waxayna ka adkaan doontaa Sion gabadhaasi khiyaanada badan. Laakiin si lama filaan waxay heshaa fariin burburinaysa niyadeedii. Waa muuqaal muujinaya Yun iyo Sion wada ciyaaray biyaano. Xaqiiqdii Sion wuxuu u sheegay inuu jecel yahay sida biyaanada u garaacayso, laakiin si xeelad bay u tirtirtay muuqaalka iyadoo ku jirta qaybtii ku saabsan biyaaniga, waxayna ka tagtay oo keliya wuuna qanacsan yahay. Saa darteeda waxay u muuqataa inuu jecel u qirtay, iyadoo iska dhigaysa qof aan danin. Haddana wararka si degdeg bay u faafaan. Siyona ma difaacay naftiisa, waxna sharxaada ma bixiyo. Taasina waxay sii dhaawacdaa niyadda Mo, waxayna bilowdaa inay rumaysato wararka, gaar ahaan markay Siyon fasalka si aamusan uga baxay isagoo murugaysan. Markuu socdo waxaa xasuustaa maalintii Urun jaceylkiisa u qartamo, laakiin maalintaasi waxaa soo wajahay dhibaato dhaqaale, sidaa darteeda wuxuu u baahnaa lacag aad u badan. Yunia ka faa'iidaysta fursadaasi, waxayna siinaysaa lacag badan, waxayna xitaa u heshay shaqa maqaayad caan oo biyaano lagu garaacayo. Taasina waxay siisay dakhliga fursad uu ku tababaranayso u gaaro riyadiisii. Laakiin waxaasoo dhan waxay lahaayeen hal shardi oo in la tartamo oo dadka hortoodii uga muuqdaa inuu aad ugu dhow yahay iyada, sababtaa waxay u baahnaa lacagtaasi, wuuna ogolaaday. Laga bilobo markaasi Yan ay xakameynaysa xaaladoo dhan, iyadoo adeegsanaysa sirtaasi baahida dhaqaale si u maamusho, waxayna si joogta uga xanaajin jirtay Mo horteedii, isigoona awoodin inuu diido ama runta uu sheego. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiini koow taxnihiini. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsantay daawada sharafta leh. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garso kambaleekan afar si kuu soo gaarto qaybtiin laba taxnihiini. Intaan isla gaarin muuqaalkana muuqaalka waxay idinka tiyasaasi nabadgelyo. Bye bye saaxiib yaal. Badanaa jir muuqaal.